Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa si adag uga hadlay go'aanka wasiirka warfaafinta uu ku soo rogay warbaahinta. Waxaanu sheegay in ay tahay duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida warbaahinta, islamarkaana uu go'aankaasi yahay mid baalmarsan sharciga.
Qoraalkaa xafiiska wasiirka ka soo baxay wuxuu ku sheegay ama nuxurkiisuna uu ahaa cusboonaysiin ruqsadeed laguna socodsiiyey dhammaan saxaafadda madaxa bannaan, dhinaca kalena la ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xisbi ahaan waxaan u aragnaa qoraalkaasi inuu wasiirku ku doonayo awoodaan sharcisiin si uu fursad ugu helo inuu mijaxaabiyo saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu ka hadlayna haddaba waa maxay saxaafadda? Waxaan doonayaa shacbiga Somaliland in yar inaan dul istaago. Saxaafadda xorta ahi waa maxay? Saxaafadda guud ahaan waa tiir aasaasiya iyo mabda' lafdhabar u ah marka laga hadlayo qaran ama hanaan dowladeed oo ku dhisan nidaam dimuqrasiya. Tusaale ahaan, innagu waxaynu qaadanay nidaamka la yidhaha dimuqrasiga, waxaynu leenahay dastuur. Haddaan soo qaato dastuurkeenna, wareegto kastoo ka soo baxda qaranka iyo xeer kasta oo qaranka ka soo baxa waa waxba kama jiraan hadduu ka hor yimaado dastuurka. Dastuurkeenu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad waxay leedahay: saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka aasaasiga ah ee ra'yi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda, wayna reeban tahay wax kasta oo lagu caburinayo. Haddaba haddaan u soo daadego qoraalka wasiirka, nidaamkan aynu samaysannay waa check and balance. Wuxuu isu dheelita waa saddex dhardhaar: waa hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Haddii hay'ada ku khaldanto sharciga ama xeerarka aynu dhigannay, hay'adda kalaa saxaysa. Qoraalka wasiirku wuxuu egyahay inuu yahay sharci dejintii, inuu yahay fulintii, inuu yahay garsoorkii. Saddexdaba qoraalka nuxurkiisaad ugu tegeysaa. Qoraalkiisa haddaanu soo noqdo, diiwaangelinta marka la yidhaha saxaafadda waxaa le xeer ilaalintaa leh, meel alla meel wasiiru ka soo galaa ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa in damaca ka dhex guuxaya wasiirka iyo wasaaraddiisa, damaca siyaasadeed ka dhex guuxaya, iyo in la doonayo in lagu wiiqo xorriyatul qowlkii qarankan ku soo caanamaalay ee Geeska Afrika aynu dheerayn. Wuxuu doonayaa hay'adda u hoggaansami weyda awaamiirtiisa inuu si fudud liisanka ugala noqdo. Taasna dastuurkeennu wuu diiday. Dastuurkeennu wuu kala madax bannaanaysiiyey hay'adaha si aan hay'adina ugu tagrifalin awoodda sharci. Laba qodob baan ka soo qaadanaya. Mid waa maaliyadeedoo wuxuu yidhi arrin maaliyadeed buu ka hadlay. Midna waxa weeye waa ruqsadda oo waxaa xaqu leh xeerlaalinta. Haddaba haddaan in yar yar dul istaago, wasiirku door kuma leh arrinta diiwaangelinta ama ruqsadda. Meel alla meeluu ka soo galaa wasiirku ma jirto. Waxaana inoo caddaynaya isla qoraalka isaguu soo saaray. Hal qodob umuu cuskan oo awood u siinaya inuu xaq u leeyahay inuu leeyahay nidaamka ruqsad bixinta ama cusboonaysiinta. Hal qodob muu soo qaadan. Taasi waa ta keentay inuu warqad af Soomaaliya oo sida dadka suuqa jooga ay u soo qoraan uu soo qoro. Waxaan haddaba shacbiga Somaliland u caddaynaya arrintaasi inay tahay dhiile hor leh, duulaan lagu soo qaaday saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo la doonayo in lagu majaxaabiyo jiritaankii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, xoghaye Yuusuf Kayse ayaa taageeray dacwadda ururka Solja uu ka gudbinayo wasiirka warfaafinta, waxaanu yidhi:
Ma eegi doonno mana daawan doonno sharci darrada uu wasiirku ku dhaqmayo. Waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa, isla markaana aanu taageersannahay In nidaamka sharcigaa loo maro warqaddaa aad mooddo in dadka suuqa jooga ay soo qoreen ee aan hal qodob loo cuskan ee wasiirku soo saaray, in dacwad laga gudbiyo ururka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u gudbiyaan, waanu taageersannahay.
Ugu dambeyn, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Shacbiga Somaliland aynu isbarbar taagna saxaafadda. Ugu dambeynta waxaan madaxweynaha ugu baaqaya: madaxweyne, waxaad ku ololeysay sarreynta sharciga, ololihii waxaad ku ololeysay inuu sharcigu sarreeyo. Iminkana waxaa lagula socodsiiyey oo xafiiska wasiirka warfaafinta kula socodsiiyey, uu markhaati kaa dhigtay inuu sharcigii dalka ku tumanayo, adigu markhaati kaa dhigtay. Waxaan leeyahay ka qabo, ka qabo wasiirkaaga, ka qabo. Xaquma leh xafiiska xeerlaalinta, xaqule inay diiwaangeliso. Meel alla meeluu ka soo galaa ma jiro. Wuxuu doonayaa inuu gacmaha ku qaato sharcigii qarankani lahaa, dastuurkii iyo xeerkii saxaafaddaba inuu gacmaha ku qaatuu doonayaa. Waxaan leeyahay ka qabo oo wasiiradaada markay darjiiraan ka qabo. Haddii kale waxaan u fahmaynaa inaad ku wada socotaan.
Maxamed Midhiq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.